مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي.
Dusha layga saaray ma gutay mise maana gudanin? Adduunyadana ciddii aad mas-uulka ka ahayd baa kula xisaabtami doonta. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalinta qiyaama walweydi istaajiya, waa kuwa wax la weydiinayay. Nabigeena sala allahu calay wasalam markuu Jibriil markuu nabiga su-aalaha weydiinayay, mal islaamu waliimaanu weydiinayay, markuu qiyaamada weydiiyey wuxuu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Midka wax la weydiinayo oo nabiga laga wada sal ly slam kama ogo saacadda qiyaama dhicitaankeeda midka weydiinaya oo Jibriil. Kelimada marka mas-uul waa kelimo khatar ah, waa ammaano weyn oo maalinta qiyaama qofka muslimkaa la weydiinayo. Waxaan rabaa markii inaan tilmaamo qofka marka dumarka ah la meherinayo, sheekha meherinaya waxaa sunno ah inuu saddex aayadood aqriyo. Aayaadkaas waxaa la yidhahdaa almiithaaqu alghaliid, waa ballan adag oo caqdigu markuu dhacayo, war ma aqbashay gabadhan meherkeedu intaa yahay? Haaho, waan aqbalay. Waa ballan adag, waa miithaaq adag, waa xadhig adag oo la guntay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Kulligood waa taqwa, kulligood waa mas-uuliyad. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho mas-uuliyaddan aad arkaysaan oo reerka ku saabsan waxaa ku yimid qur'aan aada u badan iyo axaadiid aada u badan. Qur'aankana waxaa loo soo dejiyey marka la qaybiyo qaybihiisa kala duwan, waxaa lagu soo dejiyey axkaam kala duwan inay ka howlgalaan. Sidaa daraaddeed baa qofka ku dhaqmi waayo oo ku camalfali waayo. Tusaalaya, qur-aanka waxaa ku jira wa aqiimu salaata, salaada ooga. Haddaba muxuu noqonayaa xukunkiisa qofka salaada tukan waayo? Soo ciqaab ma sugay. Sidaa daraaddeed waa aayad qur'aana oo lagu amrayo in aad camalkan samayso. Haddaad samayn weydo, natiijada iyo midhaheedu waa maxay? Waa ciqaab. Fakadalika qur'aanka waxaa ku soo arooray aayado badan oo tilmaamaya mas-uuliyadda oo haddii lala imaan waayo natiijada ka dhalanaysa ay tahay maxay? Ciqaab. Maxaa ka mid a Suuratu Taxriim? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. Mu'miniin haddaad tihiin, naftiinna iyo eheladiinna ka ilaaliya naar lagu hurinayo, dabna loogana dhigayo baansiin, annaasu walxijaara, dad iyo dhagxaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati. Qof walbo idinkayda ka mida waa mas-uul, waxa uu mas-uulka ka yahayna maalinta qiyaama waa lagu weydiin. Haddaba ninka xaas guursaday, gabadha nin guursatay, waxaa lagu weydiinayaa xuquuqda labadiinna isku leedihiin ma gudateen mise maydan gudanin? Maalinta qiyaamaa lagu weydiin. Awlaadda iyo carruurta alla idin siiyey ma tarbiyaysateen mise ma aydan tarbiyaysanin? Taas ayaa lagu weydiinayaa. Sideedaba mas-uuliyaddana dhul iyo cir baa diiday. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Marka mas-uuliyadda sheekhu weydiiyey waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn, cadiim ah cinda Allahi subxaanahu jala wacalaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo fudo.
Aamiin ya rab. Axsan allahu ilaykum. Su-aasha labaad, sheekh, mas-uuliyadda iyo miithaaqa aada sheegtay ee ka dhaxaysa lamaanaha iyo labada qof ee isqabta.
Ninka gabadha waan aqbalay, aabbow ninkan ma kuu guuriyaa? Haa, raalli baan ka ahay. War gabadhaydaan kuu guuriyey, waan aqbalay. Heshiiska noocaasa iyo miithaaqa iyo gundintaa adag, horta asalkeedaba ma wax labadan qof ee isguursaday un ku koobanba, mase waa shay labadii qoys ee gabadhan iyo wiilkan ay ka soo jeedeen ay saamayn iyo dowr ay ku leeyihiin?
Alxamdu lilah. Horta waxaan jeclaa qodobkaasi inuu ku yimaado, wuuna imaan doonaa insha Allahu tacaala. Burburka reerka maxaa keena? Calaaqa iyo xidhiidh baana ka dhexeeya. Waxaa jira wax la yidhahda almusaahara. Markii la qaybinayo xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, qaybna nasab buu ku yimaadaa oo waa abtir, qaybna guur iyo xidid buu ku yimaadaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu tirinaya haweenka waxa lagu guursado, qayb ka mida waxay tilmaamayaan gabadha ku dooro qoys wanaagsan. Sax wey, qoyska wanaagsan ee akhlaaqda iyo deeqsinimada lagu yaqaan. Su-aasha waxaa weeye, gabadhan haddii aan jeclahay, waa inaan jeclaado cidda sabab iigu noqotay inaan gabadhan helo. Inaan gabadhan helo waxaa sabab igu noqday laba qanawaad. Mid waa lama taabtaano, waa Rabbulciza, Ilaah baa qadaray gabadhan inay koonka timaado. Marka labaadna waa aabbihii iyo hooyadii Ilaahay uu ka dhex abuuray gabadhan. Wiilkana waa sidoo kale. Halqabsi baan ka wadaa. Say ku dhici kartaa marka inaan dhaho anugu gabadhan unbaan jeclahay, aabbaheedna ma jecli, gabadhan baan jeclahay, hooyadeedna ma jecli, gabadhan baan jeclahay, walaalkeedna iisoo mara malagii gala? Waa affahamka qalloocane waxay ka mid tahay waayahan dambeed yimid. Saa daraaddeed waagii hore, inkastoo adoo aad reer baadiye tahay oon ku garanayo, haddanana waagii hore gabadha markii reer ay ka guursato waa la inalayaal baa la dhihi jiray, waa loo dayn jiray gabadha bal si fiican si uu ninka loo tarbiyeeyo oo bal xuquuqda lagu leeyahay oo sodoh iyo sodohnimo iyo maxaa la yidhahdaa ee loo garto. Saa daraaddeed waa qoys mutakaamila oo dhammaystiran. Waxaad guursatay gabadh ma ahee, waa qoys. Waxa raaxadaada ka qayb qaadanaya waa gabadha hooyadeed ood u garato inay hooyadaa tahay. Waxa gabadha raaxadeeda ka qayb qaadanaya waa gabadha aabbaheed ood u garato inuu aabbaha yahay. Waxa raaxadaada ka qayb qaadanaya waa walaalka gabadha ood u garato inuu gacantaada midig yahay. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum, jazaak Allahu khayr sheekh. Aad baad ii ammaantay markaad igu tiri reer baadiyaad, marka baaraka Allahu fiik. Reer baadiyuhu annaga waxaan idhahnaa haddaan reer baadiye nahay, gabadh lama guursadee qoys baa la guursadaa. Marka aan dib yaraha noqda sheekhii, waan yaraha jara kaboodaan sameeyey.
Masalada ku saabsan sheekha reerbaadiynimadiisa, waxaa jirta horta dood anigii asaga 20 sanaan dacwo saaxiibo ku nahay. Marka dood na dhex martaa jirta mar walbaba, haddaan meel iskugu tagno iyo haddaan keligaan nahay. Anigu waxaan rabaa mar walbaba reerku inuu noqdo shukulaato camal, shukulaato camal inuu noqdo, ha dhicin, ha jabin, xabiibtii. Asna wuxuu rabaa inuu dhaho waraawatii guriga lahayd. Taa weeye thaqaafada annaga asagana dhex yaalla, waa midda ah wado.
Waa runtii, jazaaka Allahu khayr, afka Alla kaama gooyo. Laakiin ii sheeg horta sheekhow, wax fara badan ood akrinaysaan afka ma soo marin karo, laakiin mid baan ogahay: alcibratu waxaa weeye binnataa'ij, laakiin laa mushaaxaata fi listilaax. Tii adigu aad sheegaysay ee anigu afka aanan soo marin karin haddii la dhaho iyo haddii la yidhaahdo waraawe umulciyaal iyo gabadhii carruurta dhashay haddii la yidhaahdo, horta meeshan mar walba dhaqanka ayaa ka muhiimsan. Anigu waxaan soo gaadhay dadka iyaga hore reer baadiyaha ee qiimaha badnaa Intaanan balaayoobin oo magaalahaanan imaanin. Odayga oo meel ilxidha la seexiyo, ilxidh baa la yidhaahdaa, oo meesha hadda qolka jiifka aad ka dhahdaan. Odayga oo aan sariirtiisa lagu seexanin, gogashiisa lama taaban karo la yidhaahdo. Odayga iyo xaajiyadda oo isu meedaara oo si gooni ah feedhaha iska garta, isu meedaara oo erayo yar is yidhahdaan soo gaadhay. Waa la isjeclaa, furitaanku ma badnayn, beentu ma badnayn, khiyaanadu ma badnayn sheekh. Ninku inay isagii reer xididka isku dhacaan ma badnayn, reerka xididkaa inay gabadha ninka reerkiisa u gacan dhaafaan oo nasaadhe nasaadhe ceeb bay ahayd. Gobonnimo fara badan baa jirta. Gobonnimadii iyo reebaadiyanimadanadii sheekh waxaa ka soo dhexbaxday wax hadda aan aragno oo amthaal mithla xadratak adigoo kale hadda aan soo saarnay, jabbaabiraan soo saarnay, culumaan soo saarnay, halyeeyaan soo saarnay, dad dadka hogaaminayaan soo saarnay. Magaalaa la yimid, reer magaal baa la noqday. Horta riinji baa bishimaha la marsaday, diric beer qaryaana waa la qaatay. Waxaanaad sheegaysa iyo xabiibati iyo xabiibatana ayaa la is yidhi. Been iyo waxaa la isu sheegay iyo waxaan jirin. Jacayl beenaha afka lagu meermeerinayaa, ileen uurka iyo laabta waa inay isla hadaan soo diinta mayn sheekh yaa afka laga sheegay. Kala tagii baa batay, iskhiyaanadii baa badatay, waan isjecel lahay oo aan waxba ka jirin baa badatay. Maa raddukum calaa hada sheekh?
Dad isu kashawaay buu sheekhu ka sheekaynayaa. Annaga waxaan ognahay sheekhu mawduuca uu ka hadlayo horta kulli deeq ma wada khaldano, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego suura rabaa inaan siiyo. Sheekhu wuxuu rabaa inuu aqal yar oo aqal Soomaali ah in shan carruura horta ay wada seexdaan. Markay wada seexdaanna odaygii iyo habartii ay indhaha galka ka saaraan. Sababta tahay odaygii islaamta xaggee isku arkeen sheekh? Waa su-aasha meesha taalla waxaa weeye, odayga iyo islaantu xaggay isku arkayaan? Annaga waxaan ka hadlaynaa xabiibtii iyo xabiibti waxaa keenay ilmaha qolal baa la seexiyaa, wabitaali xataa bahal yaroo waxaa jira video yara oo carruurta qolkooda la dhigo, adiga qolkaaga aad dhiganayso ood kala soconayso ilmaha isrogaya. Oo saas weeye. Marka islaantii odayga qol gooni ahoo masaafo dheer u jirta bay tegayaan. Saa daraaddeed kanshay isu hayaan. Biyo badan baa la haystaa, qabiis badan baa la haystaa, cunto badan baa la haystaa. Dadku baahidii Ilaahay ku abuuray weeye xabiibta wax ka soo saaraya. Laakiin dadkan shay isu waayey oo biyo la dhaaminayo oo awr la dhaaminayo oo haddii xataa odayga islaantu isuba baahdaan ilfuur meesha uu joogo. Waxaa annaga dhihi jiray oo show qolo idinka ah magaalada soo gashay, sheekha qoladiisa reerbaadiyaha magaalada soo galay. Marka islaantiibu wuxuu waayey, ninkiibaa wuxuu jaanis u waayey islaantii. Cunug yar baa jooga, malaha islaan garooba hal cunug haysta ahayd. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waryaa ordo saambuu soo gad buu yidhi. Cunuga dhar dhar buu soo noqdaa, dhar dhar buu soo noqdaa. Saambuuskana waad aragteenoo saddex gees buu yidhi. Wuxuu yidhi ma soo laaban karti adoo saambuus afar geesa wadin.
Horta annaga howlaa noo yaalay oo hawl dibadda laga soo qabanayaa noo taallay. Xilliga horta ilmaha ay soo jeedaan, odayga iyo odayga horta maxay iska rabaan maalintii? Maxaa la iska rabaa? Intaasi aan ka gudubno, heshiin mayno, waa saad aragtaan, waana naga dhab. Anna halkaasaan fadhiyaa, Sheekh Maxamuudna waa reer magaal, marka isu keeni mayno. Laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Nin baa laga sheegay, hooyaa laga sheegay, wiilkeedii wiil kaloo lagdamaya u timid. Markaasay tiri, war wiilka qonof. Qonofka waxaa weeye labada qof inuu lugta labada lugood intuu ka dhexgeliyo, inuu intuu ku maro oo dhulka ku rido. Wiilka qonof bay ku tiri. Wiilkii kale nin caqli badan buu ahaa, wuxuu yidhi hadalka waad noo wada tidhi. Yani waa ninkii lagala hormaraa qonofka. Anna waan maqlay, isna wuu maqlay, marka waa kaanagii ku hormaraa. Marka ujeeddadu waxaa weeye, waxaan u malaynayaa inay sax tahay mas-uuliyadda iyo xuquuqda. Halkaan kusoo gabagabeeyo.
War meeshan mas-uuliyadda iyo xuquuqda Ilaahay uu dhigay baa lama taabtaan. Waxaan kaloo dhan waxaa weeye waa wax un insha Allahu tacaala dhaqanka markaa meesha ka jira iyo duruufta ka jirta. Gabadhu marasho iyo masruuf iyo maskan iyo meher bay leedahay. Ninkana waxaa lagu leeyahay reerkiisa inuu intaasaa lagu leeyahay ninka. Gabadhana waxaa lagu leeyahay dee inay xuquuqdii kalea lagu leeyahay, ninkeeda inay maqasho, inaan hadalka la isku taagtaagin, qajajacda badan in la iska daayo, anaa boqoray anigaa boqoradan meesha inay ka dhammaato, saasaa loogu talagalay. Taa marka haddii la ilaaliyo xuduudda Ilahi, wa tilka xuduud Allah falaa tactaduuha bu Ilahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka da'yarta anigu waxaan leeyahay, da'yarta waxaan leeyahay xuduudda Ilaahay iyo xuquuqda la isku leeyahay aad iyo aad u barta. Aan dib u soo noqdo sheekh, guurka naajixa ah ee lagu guulaystay ama qoyska wanaagsan si loo gaadho, da'yarta qoyska iyo burburkiisa waan u tegi doonaa. Da'yarta hadda doonaysa in ay guur wanaagsan ay helaan, ee ku riyoonaysa, gabadha ku riyoonaysa farisu axlaamiha, ninkay ku riyoonaysay inay hesho rabto, iyo ninka rabo inuu helo gabadh raalliyo ah oo baariyad ah oo ilmihiisa hooyo u noqota oo ragga inuu wax la qaybsado ka shaqaysa, maxaad kula talinaysaa maadaama aad nin in badan kusoo jiray dacwadan, dhallinyaradana in badan ay kaaga mahad sheegtaan inaad talooyin badan inaad siisay, maxaad kula talinaysaa? Sidee labada qof say isku dooranayaan? Tilmaamahase lamaanaha wanaagsan lagu doorto maxaa ugu muhiimsan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Runtu waa su-aal aada u weyn, aadna u qiimo badan. Jawaabteedana Nabi Maxamed baa ka jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummaddana u tilmaamay. Waxaan rabaa oo keli ah in aan gabadh halkaa istaajiyo, wiilla halkaa istaajiyo. Fikirka labadaa qof, masaafada u dhaxaysa labadooda, fikirka sida satellite-ka oo kale maraya ee haddana soo noqonaya. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilka doonaya inuu guursado iyo gabadha doonaysa inay guursataan, cidda aada la noolaanaysaa marka hore maxaad isku darsanaysaan? Warqad ku qor, kadibna qofka u dhiib. Aniga iyo adiga maxaa naga dhexeeya? Maxaan isku darsanaynaa? Aniga iyo adiga maxaan isku darsanaynaa? Aniga hooye ay dhashay, aabba gooni ay dhalay, adigana hooye iyo aabba gooni aa ku dhalay. Inaad ka soo tagtaa doonaysaa hooyada iyo aabbaha, iskala joog baan ku dhihi lahaa. Anigana hooyada iyo aabbahay baan la joogay, inaan iskala joogaan dhe. Laakiin maadaama aad adigana tiri hooyada iyo aabbahay baahi waxaa jirta ayna ayagu ii buuxin karin, waa kuwii ku dhalaya, adigana aad tiri hooyada iyo aabbahay baahi ayna ii buuxin karin baa jirta, adigaan kaa helayaa baahidaa, adiguna aad tiri adigaan kaa helayaa. Shayga anigiyo adiga, shaati baan qabaa, jilbaabaad qabtaa, maxaan isku darsanaynaa? Horta warqad iigu soo qor, kadibna ii soo dhiib. Waxaan rabaa inaan dhaho oo aan kuu tilmaamo qofka aan isku darsanayno maskaxda iyo caqliga ma qof sahlan baa? Qofkaan isku darsanayno waxaan xoolo leenahay oo xoolaha ay naga dhaxaynayaan. Xoolaha dadku isku dilaan, soo maa? Xoolaha naga dhaxaynaya, waxaa naga dhaxaynaysa gogosha, sariirtaa naga dhaxaynaysa, waxaa naga dhaxaynaya shahwada, gogosha shahwadeedaa naga dha. Waa isku darsanayna, ogow hadda aniga shahwadeydii ilmo waan ku dhali waayey, adiguna shahwadaadii ilmo waad ku dhali kari weyday. Aniga iyo adiga waxaan rabnaa si aan ilmo u dhallo ama baahida jidhkaygu u dego, adna jidhkaaga baahida iyo kulaylka ku haya uu kaaga dego, waxaan rabaa inaan isku darsanno shahwadayda iyo shahwadaada. Soo mutafaq ma intaa? Bal waxaan rabnaa inaan isku darsanno candhuuftayda iyo candhuuftaada. Soo qosol ma?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma u fahmi karo, waa saa. Hadda aniga dhibka jira, fiiri, aniga iyo sheekha dhib mar walba isku rafaadsannahay waxa naga dhahay waxaa ka mid ah islaan ka soo jeeda dee baadiyaha uu matelayo, yaa nin loo guuriyey reer magaala anoo kale ah.
Kadibna dee guriga markii laysu geeyey buu dhunkaday ama macab siiyey. Waxay tiri, war miyuu waalayahay, ma musxaf buu imoodayaa? Marka nin ani marka waxaan rabaa inaan dhaho, war musxafka in la dhunkado waaba bidcaba horta, gabadha in la dhunkadaa sunna, laakiin siduu Cali bin Abi Taalib leeyahay, musxafka in la dhunkado waaba bidcaba, maba soo aroorinba waqti nabiga musxaf la dhunkanayo. Laakiin nabiga intuu Caaisho dhunkado ayuu muxuu aadi jiray salaada iyo masaajidka, mana weysaysan jirin nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Anigu waxaan rabaa inaan tilmaamo, gabadh yahay, waxaan isku darsanaynaa candhuuftayda iyo candhuuftaada, waxaan isku darsanaynaa musqusha ayaa naga dhaxaysa. Mid kale oo yaab badan oo sheekhaas ku khilaafsanaa idiin sheegi. Hadda ka hor intaan tagnay Canada, Toronto intaan tagnay, ayaa idaacad dhan oo dhowr kun ay qof dhegaysanayaan baan isku khilaafnay. Anu waxaan idhi, gabadhaan guursanaya waxaan rabaa inaan gacantayda ku casuumo oon cuntada gacantayda ku siiyo. Isagu mantegi gaadhay. Asaga ujeeddadiis wuxuu leeyahay, oo gabadhu miyay gacan la'dahay?
Naafaa.
Ma naafaa gabadha? Markaad gabadha aad gacantaada cuntada ku siinayso, gabadhu ma naafaa? Halkaasay ka taagan tahay. Naafa ma ahee, gacmo cilaaman bay leedahay. Laakiin waxyaalaha naga dhexeeya maxaa ka mida? Gacantaa ka mida. Waxaan rabaa gabadha in idhahdo, caawa waan ku casuumay, waad ii casuuman tahay. Oo maxaad kugu casuunnahay? Bishaaro, caawa gacanteeda cuntada ku cunaysaa. Ani taas way midaan rabno. Anigana habeenka dambe aan gacantayda ku casuumo.
Iyadu maxay qaban marka?
Farqiga noo dhexeeya waa midda ah. Ayadu waxay qabanaysaa, way ifiirinaysaa. Saas weeye. Saan cuntada u rugayay fiirin, indhahayay fiirin, aniga bay igu maqan tahay. Waana mas'alada jacaylku markuu lafaha galo bannaanka u soo baxa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Wad wad sheekh, wad wad wad.
Qodobka labaad muxuu?
Hadda dee waxaa la isku dooranaya.
Waxaa la isku dooranayaa, dhegaysta culamo Allah, waxaan haddaan ka sheegaynoo dhan waa diin, qosol ma aha. Waxaa weeye qofka waxaa lagu dooranayaa diin, diintaana idinkala celin, diintaa Rabbi kugu xidhi, diintaa gabadha xuquuqdeeda kaa siin, ninkana gabadha xuquuqdeeda diinta ayaa ka siin, qaraabada xuquuqdeeda diinta ayaa ku siin, gogasha xuquuqdeeda diintaa ku siin, cuntada xuquuqdeeda diintaa ku siin, dhaqaalaha meesha laga keenaya diinta ayaa ku siinaysa. Marka waxaan rabay inaan dhaho, shakhsiga aan intaasoo dhan aan wadaagayno, waxyaalaha ugu weyn ee la doonaya inaan ku dooranayo waa diin iyo akhlaaqdii aan ka sheekaynaynay. Ninka inuu gacan furan yahay, gabadhu gaariyad ay tahay. Sheekhay, aniga waxaan kala duwannahay, anigu waxaan rabaa inaan sheego sida de macruufka ah ee wiilasha u sheego, haweenku intay u kala baxaan, marka adna ragga intay u kala baxaan ba sheegaysaa. Dumarku waxay u kala baxaan baa la yidhi iltaag iyo aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag, kulli waa wada taagtaag. Marka ninka waxaan dhihi lahaa, iltaagtu waa midda waxa la siiyey aan arkin, waad casayn, waad madoobayn, waad kallarayn, Ilaahay kuma anficin. Tu kaloo halkaa degan unbay fiirin oo fiiri wax u yaallay kuleeda. Ninkeedu canjeeradu u dubaa ayadoo jiifta, ani laakiin waad iga kalahdaa, halkaasi indhaha ku maqan yihin. Iltaag baa la dhahaa taa, hal Ilaaha laga baryo inuu iskugu soo aadiyo. Mid kale waxaa la yidhaahdaa aftaago, waagu markuu baryo oo lasoo tooso, ayadoo cadhaysan unbay soo toosi. Bal xalay wax mirtay sheeg adugu, sida iyadoo xalay dhan la dilayay, ayadoo un taagan oo gafuurka taagayso hayla hadlin. Midna waxaa la yidhahdaa gacantaago. Hadda annaga Deenishka Waxaa loo dowladdu meel ba u samaysay ragga dumarka raggooda dila. Ma garanaya idinka Finland inay u sameeyeen in kale. Waagi hore waxaa lahaan jiray meel dumarka markii la laayo la dilo meel dumarka lagu xareeyo. Hadda marka raggii baa eber laga dhigay. Saa daraaddeed dowladdu meel bay u samaysay marka ninkii la soo dilo lagu xareeyo. Hala yaabina, wax jiro waayo. Marka waayo gacantaagtan oo kale ku jirta dumarka. Gacantaag marka waxaa weye ninkii bay wada hadlayaan, qac bay kusii. Marka lugtaag baa jirta oo hurdadaba kama kacaysa, khiiq maantana way jirtaa. Waxaa la yidhi waxaa jirta mid la yidhahda meerto, boorsadaba garab kama dhigto. Carruurta ma baxeen, ayadana way bixi un. Heblaaye u tegi, cambuulay ka cuni. Heblaaye u tegi, daangay ka cuni. Heblaaye u tegi, kafay bay ka cabbi. Saasay maanta u wareegi magaaladay soo tirinoo soo dhaman islaamaha inta wallaca ah iyo inta dhali rabta iyo inta masayrsan bay kugu akrin. Marka taa waxaa la magaceeda meertaa la dhahaa. Ilaahay sharkeeda naga xijaabo. Dabcan waxaa jirta mid uun waxaa la yidhaha dhammo ayaa la yidhaahdaayo, waa akhyaar. Waa midda marka aan leeyahay sheekhu maadaama uu weydiiyey qofka la guursanaya gabadhaa dhammo la yidhaahdo, waa gabadhaan boorsada garabka ku qaadan inaan wareegin, waa midda aan lugtaagta ahayn, waa midaan gacantaagta ahayn, waa midaan aftaagga ahayn, waa midaan maxay ahayd iltaagta aan ahayn. Marka waa qof akhyaara, waa gaari isku gurigeeda daksiga soo gala 6 bilood oo xadhigay u jaraysaa. Sheekh, raggu mid u kala baxo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta sheekhow, waxaan kaa codsanayaa, waxba kaa dhimi mayse, inaad istaaqfurulaysato, waayo wax weyn oo wax badan oo la sameeyo oo la sheegin baa jira, maxaafishaan laga sheegin. Taasi waa midda. Laakiin alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, horta annaga haddaan reer baadiye nahay, dumarka qolyahaad sheegayso dhan annaga noguma jiraan bisaraaxa, yani runta markii la sheego noguma jiraan. Howlaha kale noo yaaliya mas'uuliyaadka yaa ka badan, meel loo warwareegana ma baan aqoonin iyo. Laakiin mid baan anigu garan waayey reer magaalkana, waataan ku lahaa hadalkooda iyo ficilkooda isdaba marsan. Gabadha waxaaba tiri gacanteedu waa baruur oo way cilaaman tahay oo waa sidan. Ninka hadday gacantii cilaaman hadday ku dhufato maxay ka dhibin? Ila waxyeeladu waxaa la yidhahdaa markii ul iyo seef iyo toori iyo wax lagugu dhuftay waxyeeladu ay meesha timaadaa. Raggu haddee rag un iska un qaadan oo aan mas'uuliyaddii garanaynin, rag waxaa weeye marfashyada iyo meelaha qaadka say u fadhiyeen ilkihii ay jajabeen, jidhkoodii uu doorsoomay, kuwo aan qaad cunin oo iyaga lafsadooda say jaaliyadaha iyo oga sheekaynayaan iyo fadhi ku-diriiryada, iyagoo islaantii oo seexatay oo aan tabar badan bahayn u yimaada, iyaga lafsadooda way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin raggu iyagana qaar mas'uuliyiin oo mas'uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay garanaya. Marka annagu waxaan leenahay ragga ha lagu doorto gobonnimada iyo geesinimada iyo deeqsinimada iyo codkornimada. Ragga zamankan jooga ama magaalaha joogeen ama tuulaha joogeene, qaar waxaa jira email iyo inay soo diraan moogi aan gabadha la hadli karin oo shukaansan karin. Qaar waxaa jira emailada iyo erayada ay soo qorqorayaan hooyooyinkood baa la soo tootoosiya oo aan si fiican ba aan u qori karin waxay rabaan. Marka ninka gabadhan waxaan kula talinayaa ninkay guursanayso in ay ka fiiriso jaanibkan xagga dhaqanka ah. Haddee adigu haddaad adigu dhalan rogantay oo aad qofkaa tahay baadan isgaranaynin oo qoladaad u timidba inaadun ka mid tahay aad ismoodayso, anigu ma garan karo waxaan kula taliya. Laakiin ninka la guursanaya waa inuu noqdaa nin mas'uul ah oo gob ah oo geesi ah oo deeqsi ah oo hooyo iyo aabbo xaqooda garanaya, Oo wixii la weydiiyaba si fiican uga jawaabaya oo codkar ah inuu noqdo weeye. Su-aasha labaad, sheekhi, waxaad burburka qoysku aad buu u badan yahay. Bal hadda annagu naguma badnayn reer baadiye haddaana, laakiin reer magaal haddaad tihiin burburka qoyska aad buu idinkugu badan yahay. Da'yartiin hadda markay isguursadaan qoysaska markiiba waa la kala boodaa, aad bay u badan tahay. Haddii ixsaa'iyaad la samayn lahaa, waxaan u malaynayaa inay tiradu aad u badan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala qoysaskaa noo ilaaliyeen. Marka asbaabta keenta in ay qoysasku burburaan, bal wax intee dhan baad nooga digi kartaa? Falyatafadal.
Bismillah. Horta qodobadan aan isleeyahay qodobada ugu muhiimsan waan jeclaan lahaa in la qoran karo, waa inay muhiim tahay baan u arkaa. Waana kelimadan aasaaskeeda. Ujeeddada waxaas aan soo sheegaynay oo dhan waxay ahayd maraq maraq iyo suuga suugay ahayd, laakiin kaftan kaftan qeyb ka mid ah. Waayo dhalinyarada shalay waxay dhaheen muxaadaradii shalay muxaadaraad yar qallalan oo yar angegan oo caqiide iyo nidaam ka hadlayo, xoogaa aanan yar qosol qosol ku jirin baad noo dhigteen bay dheheen. Marka waxaan dhahay bal maanta xoogaa diintii laydinku lahaa iska bixiyo, dadku xoogaa meelaha jooga maaweeladay ku fiican yihiin. Horta qodobka koowaad waxaan isleeyahay ereyga la yidhahdaa jacaylka oo khalad laga fahamsan yahay waa kow. Haddii aan kelime ku daro oo sharaxeeda la fahmana, dhallinyarada intooda badan baa caydhiinkay kusoo dhammaystaan jacaylka. Intaan la isguursanin baa wax alla wixii jacayl oo dhan laysku soo dhaha: waan ku jeclahay, sidan baan ku samayni, waan kuu dhimanayaa, habeenkii ma seexdo, waan galgashaa. Waxaa weeye iPhonadani hooyooyinku dib ha u eegeen bal gabdhahooda inay gabadhu 10kii habeennimay qolkeeda gashay, bal ha ogaatay inay seexatay iyo in kale, bal dib ha u eegto. Dadka Facebookyada isticmaala wax fara badan bay og yihiin. Dadka Facebookyada isticmaala wax badan bay og yihiin. Islaamaan gabadheeda wacay, waxaan ku idhi bal warran, waan fiicantihiin oo waa waqti dambe, sheekhu waa soo dheeraatay, kas baan kuusa. Waxaan ku idhi waxaan rabaa heblaayo inaan la hadlo. Heblaayo 10kii bay seexatay, anaa la sheekaysanaya, la soco, anaaba la hadlayaba. Waxay tidhi sheekhow gabadhaydu fiid bay seexataa. Waa runoo sheekada hooyada oguma baxdee, sheekada Facebookay Ayay ku jirtaa, waqti u haysaa.
Ku jirtaa.
Marka hooya waa seexanaya, maca salaam, mac mac bay seexan. Marka jacaylka oo khalad laga fahmo, kadib markii guri la galo wixii jacayl ahaa horay ayaa caydhiinka loogu soo cunay. Marka mar haddii guri la galo maxaa la isdhihi? Laba indhooda waaweyn baa markaas usoo fiiray. Xaqiiqa way tahay. Qodobka horta waan qabaa. Qodobka labaad, mas-uuliyaddan oon la dareensanaynba sideeda inay tahay mas-uuliyad Ilaahayna kula xisaabtamayo lama dareensano. Qodob qodob baan u sheegay, way badan yihiin. Sheekhu hadduu iga dhex galo waan arki doonaa. Qodobka saddexaad, ciyaalka dhallinyarada isguursanaysa oo waalidkii dhalay ayna horay u soo diyaarinin. Wiilka lama soo diyaarinin, gabadha lama soo diyaarinin in badan oo ka mida. Intaa waxaa dheer, waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan inay ka kala yimaadeen reer dab iyo baasiin isku oo soo burburo, isku soo ilkabeen, oo wiilkani taniyo maalintu uu indhaha kala qaaday hooyadii iyo aabbihii oo kala qabta lalahaa unbuu arkayay, dowlad ku kala maqan iyo sabareed, ayaga dhanba mataqaanaa rafaad iyo dhib ku kala yaacayunbuu indhaha ku hayay. Gabadhii markaa waa sidii gabadhii Soomaaliyeeda tiri maalintii lay aroosayay mindi baan hoosta kusoo qaatay tiri, waxaan islahaabay tiri
Dagaal ma horeyse.
Kollaba dagaal ma horeyse yaa gacanta lagaga horreyn, maxaa yeelay gabadhaasi.